Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya xaruntiisa wuxuu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka intuu hawada ku jira waxaa idinla socodsiin doontaa anigoo Salme Xaaji Xuseen. Qodobada ugu waaweyn warkaad ku daawan doontaanna waxaa qeyb ka ah Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay nidaamka federaalka iyo khilaafka cusub ee dowladda iyo maamulka Puntland. Kulankii maanta golaha aqalka sare ee uu baaqday korom la-aan iyo guddoonka oo ka hadlay. Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani oo dhaliilay xukuumadda Somaliland. Xaalad murugo leh oo ka taagan xaafadii uu ku noolaa Allaha u naxariistay Abuubakar Sheekh Nuureyn oo shalay lagu dilay degmada Xamarweyne. Daawadayaal, qodobadaasi waxay ahaayeen kuwa ugu door karoon warkeena. U diyaar garooba ayagoo intaasi ka faahfaahsan.